Degmada Shiniile ee gobolka Siti oo ka mid ah degmooyinka ugu wanaagsan dhanka wax soo saarka beeraha ayaa waxaa ka socda degmadaasi howlo kala duwan oo kor loogu qaaday dhinaca wax soo saarka, iyadoo xukuumadda taageero laga helay islamarkaasina laga faa'iideysanayo barnaamijka Dalag iyo Daryeel ee xukuumaddu ugu tala gashay in kor loogu qaado dhinaca wax soo saarka beeraha. Bulshada aaggaasi ku dhaqan ayaa si weyn u fahmay faa'iidada wax soo saarka, waxaana duleedka magaalada Shiniile ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagaga faa'iideysanayo wax soo saarka beeraha. Bahda Waaruf TV ayaa booqatay mid ka mid ah beeraleyda degmada Shiniile oo ku taala duleedka magaalada Shiniile, islamarkaasina laga beeray wax soo saar kala duwan ay ka mid yihiin liin macaanta, cambaha iyo weliba sidoo kale basasha.
Beertani waxay jirtaa in badan bay jirtaa horta, qayb in badan bay jirtaa. Intan geedaha leh way raagto, waalidkaygaba yaa bilowgii aasaasay ahayd intan geedaha, laakiin qaybahan dambe oo dhan yaa dib u cusub naga hooseeyaan wax kasoo yar yarka cash cropkii aan ku beerayn waa liin, cambo iyo xawaashka un baan ka beernaa dee. Maasha Allah, waa su-aal fiican dee. Faa'iidada ay leedahay beertu waxa weeyaan kira maaha, ciideenu waa ciidda macaan ee wax walba noo bixinayso, saatiga hadda ay noogu baxaysay wax walba noogu baxayaan. Marka dadka la talintiisa waxa weeyaan dowlad iyo ummad kastaba way la talisay, Ilaahay baa la taliyay dadka oo dhulkiina wax kala soo baxaya ee dadku iyaga annaga adag oo waxa weeyaan dhulkeena ku foorarsanayn. Iminka waxaan ku wuri wallaahi basashan iminka hadda la goynaya nimanka ay ku jiraan, waxaa dadkeenu inkastuu beryahan dambe haddana uu soo tarayo, uu soo baraarugayo, waxaad ku garan kartaa rag dhalinyaro raashin ilaa Aadan Faarax Saciid iyo yaa weeyaan waxaa iminka maal gashaday ila beertay. Anaguna ciiddii iyo biyihii maadaama oon haystay oon dee hawlo kaliya beertan kale oon anagu mashquulsanaa igay taaroonayd oon dhulkii un hayay. Dad badan baa wallaahi oo fikir beereed uu aaminsan ayaa jira oo dhalinyaro oo waa ka hadda ay beerteen, anna waan kusoo dhaweeyey. Qaybtan kalena waa Cali iyo qayb kale weeyaan, waan si fiican baan anna ugu soo dhaweeyey oo maad aragtaanay waana taa baxday. Marka waxa aniga iska daaya dadka kale anfacaysaa, dad badan bay anfacaysaa oo beertu waxa maad aragtay laga sheekayn karo ma ahan anfacaadkeygu.
Okay, bal maxaad kala kulantaa waxa caqabadaha, caqabado maxay leedahay beertu lagala kulmi karaa?
Iyadoo caqabad ahaan male, dhibaato saas male, cudurrada ku dhaca iyo wixii la maarayn kale unbaa jire.
Lahayd.
Anu waxaan odhan lahaa dowladdu aad bay noola dadaashay, deegaanku aad buu noola dadaalay. Iminka basashani aan beernay dalag iyo daryeel yaan ku beernay annagu. Dowladdaa keentay arrinkaas oo noola imatay oo nagu dhiirigelisay, dalag iyo daryeel baan ku beernay. Markaa siidhkan xitaa si bersentii raqiisana naga iibsho hay'ad nin dhalinyaro Aadan Faarax la yidhaah oo reeshin ilaa uga yaa maad aragtay yay ku yaa lagu siiyey qandaraas inuu keeno si qiimo jaban uu isna nooga iibshay. Siidhkii bersentii un baan bixinay, waana kan dee iminka aan beeranay oo waa kan baxaya. Taa wallaahi waxaan odhan lahaa in noo sii wadaan aad u jeclaa oon ku dowladdan u sheegaya, dadkan u sheegaya oo dadkii ka faa'iidaystay ayaan iminka anu ahoo basashaan iminka arkaysaani yani waxba ii tarto qiimihii macal dawadii baan qiimo jaban ku qaatay, madaabaladii qiimo jaban baan ku qaatay, siidhkii qiimo jaban baan ku qaatay. Waxaan kula talin lahaa war waxaan una qodanno, kira naguma aha dhulkeenu, ciideenu nagama kiraynaya, han qodanno, han ku foorarsanno. Cidna ma naqaano, Maraykan ma naqaano, tahriib ma naqaano, Carab ma naqaano, dhibaato intanan baa nagu filan, intayna ka shaqaysanayno ilaa dhulka hoos aan ku foorarsanno.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Runtii beertan si fiican baa looga shaqeeyey, way ku mahadsan yihiin dhalinyarada iskaashatada isku tegtay ee ka beeratay, wax soo saar fiican bay sameeyeen. Aad baanan ugu riyaaqay. Marka aniga laftarkeyga waa sahamin baan ku jiraa oo inaan maaragtay inaan beer aan xaggan ku lahay hektaara yaa jira oo laftarkeyga inaan wax ka beeraan rabo. Kolka waa khibrad inaan ka beersado iyaabaan u yimid saaka dhulkan waan u dhayndhaynayaa, saasaan ku yimid saaka booqashadeeda.
Okay, bal dhalinyarada magaaladana maxaa kula talin lahayd inay soo booqdaan beeraha, ay maaragtaanay khibrad ka qaataan? Bal maxaa kula talin lahayd iyagana?
Run ahaanti waa wax fiican oo inay dhalinyaradu maaragtay inay wax soo saarka dhulka ay ku foorarsadaan, ayna wax khibrad ay ka soo qaataan maaragtay inay beerahan magaalada u dhow ee dhalinyarada iyaga la midka facooga ah ay wax soo saar fiican ay ka soo saarteen, inay maaragtay inay booqdaan, ay khibrad wanaagsan ay ka soo qaataan, ay indhaindheeyaan. Marka waa wax fiican horta maaragtay inay dhul in wax laga soo saarto waa waxana maanta wax baahi lagaga bixi karo. Maahan inaan shisheeye aan wax ka sugno oo niraano Maraykan baa wax noo soo wada iyo waxan baan wax sugayna iyo dowlad baan wax ka sugayna. Maanta waxa weeye waa nin walba kartidiis iyo dhulkii oo dee aanan maaragtay inaan wax la'aan baan kugu ridayn. Haddaad foorarsato wax kaa siinaya.
Uma baahna maanta dhulkeenu maaragtay inay wax dawaa in wax lagu beeriyo. Isagaa waa dhulkeenu waxaad gelisaba wax tayo leh ka soo saaraya, khudaar tayo leh.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena.